Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waxa aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalkay Liibaan Xuseen oo run ahaantii magacyo badan leh oo loo yaqaano, dadka qaarkii ay u yaqaanaan Liibaan My TV, dadna ay u yaqaanaan Liibaan Show, oo aada iyo aada isugu xilqaama oo isku daya maaragtay in uu media xaggii uu ka caawiyo Soomaalida oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida oo reer Arlaadi oo ku hadasha afkan Maayga ku hadasha, inuu maaragtay u tabiyo yani umuuraha ayaga Soomaaliya ay khuseynayso, gaar ahaan dadka dibadda degan, Soomaalida diasporada degan. Yani kaalinta uu kaga jiro oon la runtii lasoo koobi karin ba wuxuu maanta marti igu yahay ama aanu igu soo booqday degaankaygii oo ah Savannah, Georgia, gobolka Georgia oo ka mid ah gobolada koonfureed ee Mareykanka. Wuxuu jeclaystay inuu iga wareyso maadaama anigu aan runtii aan had iyo jeer isku howliyo, aan ku mashquulsanahay arrimaha taariikhda Soomaaliyeed, arrin aan u malaynayno inay wax ka tarto mustaqbalka Soomaalida, inay wax ka tarto, oo ah isbebedelada ku dhacaya maaragtay gobolada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliba guud ahaan xuduudihiisa iyo maaragtay siday u samaysan yihiin. Maanta oo aad ka warqabtaan, dalka wuxuu marayaa xilli la yidhi dowlad goboleedyo ayaa ka samaysan oo ah dhowr ah, laga soo bilaabo waqooyiga dowladda loo bixiyey Somaliland, waxaa kusoo xiga dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeel, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Marka xuduudaha waad arkaysaan say ay u samaysmeen. Waxaa kaloo laynoo sheegay Soomaalidu inay tahay shan beelood, oo marka goboladan waxaad moodaa in ay ku salaysan yihiin beelahaas mala say u kala degaan. Wax weyn baa ka jira run ahaantii. Yani haddii aan idinla qaybsado beelahan oo shanta ah, Soomaaliya haddaan ku noqono waageedii hore waxay degaayeen Geeska Africa, yani Geeska Africa ama Horn of Africa loo yaqaano, badidiisa waxaa dega dad Soomaali ah, laga soo bilaabo maanta meesha la yirahdo Jabuuti ilaa laga soo gaaro Ras Kamboni. Dhulkaas baaxada weyn leh oo Geeska Afrika ku yaalo Soomaali baa taariikhiyan degta. Geeska Afrika waxaa nala degaa dowladdan Ethiopia. Runtii annagaa ugu badan dhul ahaan deegaanka geeskan Africa. Maabka ayaad ka arki doontaan, waqooyiga galbeed ayaad waxaad ka arkaysaan waxaa dega qolo la yiraahdo Dir. Dir baa degta. Waxaad usoo bari baad usoo baxaysaa, waxaad arkaysaa maaragtay inay degaan Daarood dad la yiraahdo. Oo aad soo soconaysaa, waxaad imaanaysaa bartamaha, Hawiyaa dega. Markaad koonfur sii aadid, waxaa degaya dad la yirahdo Digil iyo Mirifle. Xeebahan Banaadir waxaa dega Soomaalidan oo isugu dhex jirta ama isugu dhafan dadkan Banaadiriga la yiraahdo ama reer Xamarka, ii sheeg, reer Markoodka, reer Barawaanka, qolooyin saas u badan ayana dega qeybtaasi. Marka intaysan gumaystayaasha imaanin baan rabaa, markay gumaystayaasha yimaadeen wax badan baa isbedelay, waayo Afrika oo dhan ayaa waxay gacanta u gashay gumaystayaalkii reer Yurub. Shirkii weynaa oo loo yaqaanay Berlin Conference oo 1884-kii December dhacay ilaa wuxuu socday January 1885-kii. Nasiib darrada Afrika ku dhacday waxay ahayd shirkaasi waxaa ka soo baxay go-aano ah in reer Yurub ay kala qaybsadeen qaaradda Africa oo dhan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka oo si aada iyo aada u foolxun loo qaybiyey. Wadamada Afrikaanka badidooda waxaad arkaysaa yani qabaa'ilka ama qolooyinka oo isku dadka ahaa gacan hal gumaysi bay ku dhaceen, ama Faransiis ha ahaado ama maxaan irahdaa, Faransiis, Ingiriis, Germal, Portuguese, Spanish. Laakiin Soomaalidu waxay ku dhacday gacmo kala duwan. Waxaad arkaysaa wax loo yaqaano waagii hore former French Somaliland, meel uu Faransiis ka qaatay, meel la yirahdo former British Somaliland oo Ingiriiska uu qaatay. Waxaa jira meelo la yirahdo former Italian Somaliland.
Waxaad arkaysaa qeybiyo ay qaadateen Ethiopia. Yani haddii aan taariikh ahaan waxaan idinku sheego, masalan 1884-kii, waataan idin yidhi Afrika oo dhan baa la qaybshay. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku heshinayaan in ay kala qaybsadaan meesha laga galo Badda Cas iyo iska qabtaan Badweynta Hindiya. Jabuuti qeybta la yihahdo Faransiis baa ayaa qaatay, qeybta ka hooseysa oo former British Protectorate la oran jirin waxaa qaatay Ingiriis ayaa qaatay. Heshiisyay la galeen Soomaalida meesha degto, ay yidhahdeen: "Annagaa idin ilaalinayna, calanka iyaga sura, marka waan idin difaacayna." Protectorate macnaheedu waxaa annaga asxaab baan nahay, waa idin difaacayna. 1887-kii boqorkii Menelik kii labaad ayaa wuxuu kusoo duulay bartamaha Soomaaliyeed. Wuxuu qabsaday magaalada Harar oo ka mid ahayd magaalooyinkii oo taariikhiga ah ugu weynaay Soomaalidu. Waxay ku dhacday gacan gumaysta Etoobiya ah. Etoobiya waagaas waxay ahayd boqortooyo aada iyo aad u xoog badan oo maaragtay aada iyo aadna gacan uga heli jirtay dowladaha reer Yurub. 88-kii qeybtii Faransiiska qaatay waxaa loo bixiyey Côte de Somalie Française, xeebta Soomaalida oo Faransiiska ayaa loo bixiyey. Qeybta waqooyiga Soomaalidana waxaa loo bixiyey British Protectorate of Somaliland ayaa loo bixiyey. 92-kii, 1892-kii ilaa 1908-dii Talyaaniga ayaa kusoo biiray tartankii qaybsashada Geeska Afrika. Talyaaniga wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliyeed, xeebaheeda, xeebaha Banaadir loo yaqaano, ilaa wuxuu gaaray bartamaha, ilaa Xudur ayuu gaaray, xaggaa ilaa Luuq ayuu gaaray, dhanka bartamaha wuxuu gaaray ilaa Beledweyne, meelahaas ayuu ku dhawaaday. 1908-dii wixii ka dambeeyey Talyaaniga wuu sii fiday, wuxuu qabsaday ilaa wuxuu qabsaday waqooyi bari oo xeebtan dhulkan loo yaqaano maanta Puntland ayuu qabsaday. Marka waxaa ka ahaa laba saldanadoodba meesha ka jirtay, midna la yiraahdo saldanada Mudug iyo tiima Jirteenka, Haluule iyo Hobyo. 25-kii labada boqortooyo gacan bay soo galeen oo Talyaaniga ayaa qabsaday. Talyaaniga wuxuu qabsaday labadii boqortooye oo koonfurta ahayd, tii Afgooye iyo tii Luuq. Gacantiisa waxay soo galeen ilaa 1914-kii. Marka 25-ka, 1925-ka Talyaaniga wuxuu runtii gacanta ku dhigay Soomaalida maanta Soomaalida koonfureed loo yaqaano, oo kasoo bilaabanta ilaa Boosaaso, soo soco Gaalkacyo, soo mar dhulkan hadda la yaqaano koonfureed oo dhan buu qabsaday. 1926-kii Talyaaniga wuxuu ku darsaday qeyb la yiraahdo Jubbaland oo ka tirsaneyd qeybo oo Ingiriisku ku haystay Kenya ayaa lagu soo daray, oo abaalmarin baa loo siiyey, waayo Talyaaniga dagaalkii koowaad buu qeyb ka qaatay. Inkastoo uu jabay, haddana yani heshiisii uu la galay Ingiriiska ayaa waxaa loogu soo daray qeybtaas Jubbaland oo qeyb yara webiga waxaa magaceeda wuxuu ahaa waagaas Ultra Jubba, waa dhulka ka shisheeya Jubba. Marka 26-kii wixii ka dambeeyey, yani xuduudka Soomaaliga wuu sii durkay, dhanka Ultra Jubbana way kusoo darsantay. 26-kii, 22-kii wixii ka dambeeyey, 1922-kii wixii ka dambeeyey, Talyaanigu wuu xoogeystay. Waxaa ka dhashay dalkiisi nidaam la yiraahdo nidaamkii fashistaha. Mussolini, dadka xusuusta, ayaa soo baxay. Wuxuu magacaabay Soomaaliya governorkii, governoradii ugu horreeyey fashistayaasha, De Vecchi di Val Cismon. Hadda daartan oo hadda la yirahdo daarta dowladda hoose ay ku jirto Xamar, daarta cas cad ayuu dhistay. Halkaasuu ahaa, halkaasa governorka madax u ahayd ayuu deganaan jiray. Waxaa dhacaya dagaalkii labaad ayaa bilaabmay. Dagaalkii labaad markuu bilaabmo, Talyaaniga wuu duuli, wuxuu isku dayay inuu isku xiro koloniyadiisii Eritrea iyo tan Soomaaliya, ilan waxaa u dhexeeya dhexdooda waxaa ku jira Ethiopia ku jirtay. Cara iyo maaragtay naceeb oo u qabay Itoobiyaanka oo hadda ka hor 1869-kii ku jebisay Adowa. Cara iyo aargoosasho daraaddeed duulimaaduu ka qaaday koonfurta Xamar laga bilaabo. Laba wado ayuu ku duulay oo la dhahayo Fronte Sud, Dhanka Jubba iyo dhanka Shabeelle ayuu duulimaad ka qaaday waqti aada u gaaban. 1936-kii Geeska Afrika oo dhan, Etoobiya ay ku jirto, waxay soo gashay gacanta gumeysaha Talyaaniga. Of course, yani Jabuuti way ka baxsan tahay iyo British Protectorate. Wixii ka soo haray oo Geeska Afrika oo dhan 36-kii waxay ku dhacday gacantii gumeystaha Talyaaniga. Talyaanigu marka muxuu sameeyey? Maadaama dhul ballaaran oo aada u weyn oo qabsaday, so xukunkiisa maaragtay u noqdo effective, mid shaqeeya, wuxuu xuduudyo sameeyey, gobollo sameeyey. Toddoba gobol buu ka dhigay dhulkii uu ka qabsaday oo Geeska Afrika ka qabsaday. Toddobada gobol waxaa la kala yiraahdaa gobol la yiraahdo Regione del Juba, Regione del Juba oo magaalo madaxiisii ay tahay Kismaayo. Gobolkaasi waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Afmadow, Baardheere, Jilib iyo Goobweyn ama Jumbo meesha loo yaqaano. Gobol labaad buu sameeyey oo la yiraahdo Regione del Centro, gobolka dhexe ama gobolada dhexe. Gobolkaasi waxaa magaalo madax u ahayd ama waxaa ka mid ahaa magaalo la yihahdo Villa Duca degli Abruzzi oo maanta loo yaqaano Jowhar. Duca degli Abruzzi baa la oran jiray waagaas. Waxaa ka mid ahaa Mahaday, waxaa ka mid ahaa Balcad, waxaa ka mid ahaa Buloburti, Itala iyo Mareeg ayaa ka mid ahaa gobolkaas, gobolka dhexe. Gobol saddexaad buu sameeyey oo la yihahdo Regione del Shabeelle, gobolka Shabeelle ayuu sameeyey. Waxaa isna magaalo madax u ah, magaalo madax waxa u ah, waan idin qalday. Gobolkii labaad waxaa magaalo madax u ahayd Regione Centro, waxaa magaalo madax u ahayd Marka. Iga raali ahaada, magaalada Marka ayaa u ahayd. Waxaa ka mid ahaa marka magaalooyinka Marka ay xukumaysay waxaa ka mid ahaa Afgooye iyo Awdheegle, Baydhabo iyo Baraawe iyo Buurhakaba. Waxay isku ahaayeen gobolada dhexe. Ha, gobolka saddexaad oo Shabeelle weeye, kii aan idinka qalday, oo magaalo madaxiisu ay tahay Villaggio Duca degli Abruzzi oo Jowhar loo yaqaano. Waa tii hadda horey baan idinku soo sheegay. Mahaday baa ka mid ah, Balcad, Buloburti, Itala iyo Mareeg ayaa ka mid ah. Gobol afraad ayuu sameeyey oo la yihahdo Regione del Confine, gobolka xuduudka. Xuduudkaas waxaa loo jeedaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ee u dhexeeya ayuu sameeyey. Regione del Confine maxaa magaalo madax u ah? Xudur ayaa magaalo madax u ah. Xudur waxaa hoos imaanaya Beledweyne, Doolow iyo Luuq ayaa hoos imaanaya. Gobol shanaad buu sameeyey oo u bixiyey Regione di Olbia, Hobyo. Olbia tani u yaqaanay. Magaalo madaxiisa waa Hobyo. Waxaa hoos imaanaya Ceelbuur, Rocco Littorio oo Gaalkacyo maanta loo yaqaano, Xarar Dheere iyo gobol lixaad. Kii lixaadna wuxuu u bixiyey Regione del Nugaal. Waa magaalo madaxiisa ah Eyl baa magaalo madax u ah. Waxaa hoos imaanaya Banderbeyla iyo Calis magaalo la yihahdo. Gobolka toddobaad oo ugu dambeeya waa gobolka uu bixiyey Regione di Migiurtinia. Waa ayana waxaa magaalo madax u ahaa Caluula. Waxaa hoos imaanaya Baargaal, Bandar Qaasim iyo Dante meel la yihahdo oo Xaafuun loo yaqaano. Intaasoo gobol marka waxaa magaalo madax u ah, headquarters u ah, magaalada Muqdisho. Xamar ayaa magaalo madax u ah. Marka maabkaasi oo toddobadaas gobol wuxuu ahaa Talyaaniga markii uu taan idiin sheegay wixii ka dambeeyey dagaalkii Jubbaland markii lasoo sameeyey 26-kii, wixii ka dambeeyey ilaa 36-dii buu sameeyey kuwaas, moogtahay. 36-dii wixii ka dambeeyey waa taan idin idhi waxaa kusoo biiray Etoobiya ayaa kusoo biirtay oo qabsaday. Boqortooyadiisi way sii weynaatay. Waxaaba loo bixiyey boqortooyadii Talyaaniga oo Afrikada Bari wax la yidhahdo ayuu samaystay. Itaaliya waxay magaalo madax ka dhiganaysaa Addis Ababa. Addis Ababa ay haysataa 36-kii. Marka Saan horey ba idinku sheegay, waa Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Eritrea ayaa marka isku jira oo ah hal boqortooyo weyn. Waa boqortooyo aada u ballaaran. Waxaa loo bixiyey Italian East African Empire. Marka maadaama dhulku saas u ballaartay, hadda Soomaali keliya maaha, Talyaaniga marka haddana wuu sii qaybiyey, gobollo cusub buu sameeyey. Wuxuu sameeyey wax la yihahdo governatori, dowlado shan, lix governo ayuu sameeyey. Mid waxaa la yihahdaa Governo di Amhara, gobernada Amxaarada, dowladda Amxaarada. Wuxuu sameeyey governo la yihahdo Gala Sidamo. Wuxuu sameeyey governo la yihahdo Governo di Harar. Wuxuu sameeyey Governo di Shawa. Wuxuu sameeyey governo shanaad oo Eritrea ah iyo gobernada lixaad oo ah Governo della Somalia, dowladdii Soomaaliya. Marka qeybtii Soomaaliyeed baan idin gelay hadda, waxaa idinka sheegay qeybta Governo della Somalia ay haddana waxay noqotay gobollo iyo dhulkii wuu ballaartay. Toddobadii hore aan idiin sheegayay waxaa kusoo kordhay gobol cusub oo la yidhaahdo gobolka Ogadenia. Marka waan idin dulmari, yani magacyadii baa isbebedelaya gobolada magacyadoodii. Gobolka koowaad wuxuu u bixiyey Regione di Alta Jubba. Alta Jubba wax la yihahdo ayuu sameeyey. Waxaa magaalo madax u ah Baydhabo. Waagii hore waa xasuusataan, yani Baydhabo waxay ku jirtay gobolka labaad oo gobolada dhexe ayay ku jirtay. Say isu bedelayaan bal eega. Hadda Alta Jubba waxaa magaalo madax u ah Isha Baidoa. Districtyaasheeda waxaa ka mid ah Xudur, Luuq, Doolow, Baardheere, Buurhakaba, Diinsoor. Gobolkani waxaa dega badidiisaba dadka Miriflaha la yirahdo ayaa dega. Waxaa weheliya qolooyin dhanka Ethiopia xaggeeda xigo oo Mareexaan ama Ogaadeen xagga inay ka xigaan ay jirto Luuqa xaggeeda. Gobol labaad buu sameeyey, wuxuu bixiyey Basa Jubba. Basa Jubba waxaa magaalo madax u noqday Kismaayo, oo marka waxaa ayna hoos imaanaya degmooyinka Afmadow, Jilib iyo Goobweyn. Waagii horena saasun bay ahayd, Regione del Juba la oran jiray, wax weyn iskama bedelin. Gobol saddexaad buu sameeyey oo u bixiyey Alto Shabelle, Shabeellada Sare. Waxaa magaalo madax u noqotay Buulo Burti. Xusuusta magaalooyinkaas waagii hore meel kale ay ku jireen. Buulo Burti baa magaalo madax u noqotay. Waxaa magaalooyinka ama distritooyinka hoos imaanaya ka mid ah district la yihahdo Villa Bruzia oo waagii hore magaalo madax ahayd oo Jowhar loo yaqaano maanta, Itala, Mareeg iyo Beledweyne. Alto Shabelle, Shabeellada Sare. Gobolkani badidiisa waxaa dega yani dad oo Digil ah, reer Shabeelle, Hawiye, Abgaal iyo kamid ah Baadicadde, Gaaljecel iyo Gugundhabe. Wuxuu sameeyey gobol kale afaraad oo u bixiyey Baso Shabelle, Shabeellada Hoose. Baso Shabelle hadda waxaan ka hadlaynaa waa 1936, ogaadaya. Baso Shabelle ayuu sameeyey oo magaalo madaxdiisu ay tahay Marka. Marka waxaa hoos imaanaya degmooyin ay ka mid tahay Baraawe, Afgooye, Awdheegle ayaa ayshana imaanaya. Gobolkani waxaa dega badiba Digil dadka ah iyo dad Dir ah iyo Wacadaan, saddexdaasaa ugu badnaa waagaas. Waxaa la sameeyey, Talyaaniga wuxuu sameeyey 36-kii gobornadii Soomaaliya. Wuxuu u sameeyey gobol la Mudug ayuu sameeyey, ay magaalo madaxdiisu tahay Gaalkaayo. Ay magaalo madaxdiisu tahay. Waxaa distritooyinka hoos imaanaya Gaalkacyo ka mid ah Hobyo iyo Gelinsoor, Ceelbuur ayaa ka mid ah. Gobolkan badidiisa waxaa dega dadka Hawiyaha la yihahdo iyo qeybo oo Daaroodka ah ayaa degaya. Gobol lixaad buu sameeyey oo u bixiyey, horeyna wuu jiray gobolkaas, wuxuu u bixiyey Mijurtinia. U fiirsada, waagi horena wuu jiray Mijurtinia gobolkan. Marka xataa magaciisii baad ka dareemeysaan. Magaalo madaxiisu waa Caluula. Waxaa distritiyaal u ah Bandarqaasin, Xafuun iyo Baargaal. Marka magacaa ayaad ka dareemeysaan, waxaa ku badan dadka Majarteenka la yihahdo ayaa badidiisa ayaa dega. Laga yaabay dad Dir ah iyo inay maaragtay ay weheliyaan.
Gobol toddobaad buu sameeyey Talyaaniga oo u bixiyey Webi Gestro. Webi Gestro waxaa magaalo madax u ah Ceelkare. Gobolada degmooyinka hoos imaanaya waxaa ka mid ah Qalaafo, Nageyle iyo Filtu. Gobolkan badidiisa waxaa degaa Dir dad ah iyo Digil ayaa ku badan. Gobolka sideedaad ugu dambeeya oo gobornadii Soomaaliya wuxuu u bixiyey Talyaaniga Regione dell'Ogaden, gobolka Ogaden ayuu u bixiyey. Waxaa magaalo madax u ah Qabri Dahare. Waxaa ka mid ah degmooyinka hoos imaanaya Jijiga iyo Dhagax Buur. Gobolkani badidiisa waxaa dega, maadaama magaciisaba Ogadenia la yihahdo, dadka Ogaadeenka ama Daarood oo dhan baa ku badnaanaya. Qaybo Isaaqa ayaa dega, guud ahaan dad Dir ah ayaa weheliya. Dowladdan oo sideedda gobol u sameeyey Talyaaniga 36-kii, magaalo madaxdeedii waa Mogadishu. Mar labaad Xamar weligeed waxay ahayday headquarterskii ugu weynaa Soomaaliya. Isbedel weyn baa dhacay. Inkastoo Talyaanigu uu qabsaday Geeska Afrika oo dhan badidiisii, laga reebo Jabuuti iyo xoogay Somaliland ah, xataa ilaa Somaliland wuu gaaray. Dagaalkii labaad wuu sii kulaanayaa. Marka waxaa dhacaysa yani fashistayaasha Talyaaniga iyo naazistayaashii Jarmalka labadiiba culeys baa la saaraya. Dagaalkii wuu sii weynaanaya, Maraykan baa ka qayb galaya. Waa tan uu noqon doono dagaal caalami ah, World War ayuu noqonaya. 41-kii, 39-kii, 39-kii ilaa 40-kii ilaa 41-kii ayaa laga xoreeyey. Ereygan waa iska isticmaalaya xoreynta de, marka waxaan ula jeedaa allieskii Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ahaa ayaa ku guuleystay dagaalkii oo waxay jebiyeen fashistayaashii iyo naasistayaashii Jarmalka ayaa dhacaysa. Marka 40-kii, maadaama jab weyn uu ku dhacay Talyaanigii, dhulkiisi wuxuu ku dhacayaa gacanta allieska, dadkan oo xulafada ah, afartan dowladood. Afartiiba waxay ku heshinayaan inay u dhiibtaan geeskan Africa dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska baa la odhanaya, adiga ayaa nooga mas-uul ah ilaa laga helo xalli dadka, maxaynu ka yeelnaa dalalkii la xoreeyey, dalalkii laga xoreeyey Talyaaniga iyo dalalkii laga xoreeyey Jarmalka, maxaynu ka yeeli doonaa 41 wax ka dambeeya. Marka haddana geeskii Africa 41-kii ilaa 50-kii wuxuu galayaa gacanta gumaystaha Ingiriiska. Xilligan waxaa loo yaqaanaa xilligii maamulka militariga Ingiriiska, BMA, British Military Administration of Somalia. Ingiriisku muxuu sameeyey? Ingiriisku muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey xuduudo cusub uu sameeyey. Tii hore waa, waxaan jeclahay maabka inaad ka arki doontaan, sheeg tii Talyaaniga oo sideedii gobol ahayd runtii waxay kabargaraynaysaa, waxaa ka maqan keliya qeybtii Ingiriiska iyo qeybtii Faransiiska. Inta kale ilaa Etoobiya nuskeeda Ogadenia ay ku jirto waxay noqotay dowladdii Soomaaliyeed. Marka kabacdi markii Ingiriiska uu yimid, Ingiriisku wuxuu sameeyeyba wax la yidhaahdo goboladii oo isku haystay oo dhan, Soomaalidii oo isku qabsaday oo dhan, Etoobiya wuxuu u soo celiyey boqortooyadeedii. Marka wuxuu sameeyey asigana afar gobol keliya. Afartiisa gobol, gobolka koowaad wuxuu u bixiyey North East Province, gobolka Waqooyi Bari. Ma garatay? Waqooyi Bari waxaa ka mid ah degmooyinka Ceerigaabo, Caluula, Bandarqaasim, Qardho, Laascaanood, Gaalkacyo iyo Ceelbuur. Waa hal gobol, waxaa la yihahdaa gobolka Waqooyi Bari, North East. Gobol labaad buu sameeyey uu bixiyey North West, North West Province. Maabka ayaad ka arkaysaan oo aada u tilmaamaya gobolka Waqooyi Galbeed, North West Province. Waxaa ka mid ah degmooyinka Burco, Berbera, Borama, Hargeysa, Jijiga, Dhagax Buur iyo Qabri Daare. Waa hal gobol, waa gobolka Waqooyi Galbeed.
Gobolka saddexaad uu sameeyey Ingiriiska wuxuu u bixiyey gobolka South East Province, Koonfur Bari oo Soomaaliya. Gobolkani maxaa hoos imaanaya? Waxaa hoos imaanaya degmooyinka Beledweyne, Villabrutia oo Jowhar ah, Xudur, Isha Baydhabo iyo Marka. Bal fiiriya, ku noqda maapka dhowdi. Yani waa gobolka Koonfur Bari oo Soomaaliya. Gobolkiisa afraad wuxuu u bixiyey South West Province, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolkaasi maxaa ku jira? Waxaa ku jira degmooyinka Garissa, Wajeer, Qalaafo, Ceelkare, Doolow, Luuq, Baardheere iyo Kismaayo. Afar gobolon buu ka dhigay. Afar, yani xilligan 41-ka ilaa 50-ka Soomaali oo dhan runtii intay degaysay waxaa ka maqan keliya Jabuuti baa ka maqan, inta kale Ingiriis baa isku haysta. Goboladii ama degmooyinkii dhinacii Ethiopia jiray oo u bixiyey North West, yani Koonfur Galbeed, Waqooyi Galbeed, waxaa ku jira degmooyinkii ka mid ahaa Jijigo iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahare ayaa ku jira oo xagga ahaa. Gobolkan South West, Koonfur Galbeed, oo u bixiyey waxaa ku jira degmooyin oo hadda ka maqan Soomaaliya oo Gaariso iyo Wajeer iyo Qalaafo iyo Ceelkare ay ka mid yihiin ayaa ku jira. Okay, 50-kii marka Talyaani, Ingiriiskii, yani dowladihii xulafada ahaa way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen dalalkii aan ka xoreynay cadowga faashiga iyo naaziga maxaynu ka yeelaynaa? Waa tii su-aashu ay eedee. Waxaa la isweydiiyey dal allaale dalkii ismaamuli kara. Waxaa la yidhi aynu siino gobonimado, yani dhulkii la qabsaday. Xataa waxaa soo bixi doona masalan waxay sameynayaan dowlado yaryar bay ka sameynayaan dalalka Carabta, boqortooyada yar baa la sameynaya sida tan Jordan oo kale, tii Ciraaq, Libya la odhanaya way isku filaan karayaan waqti dhow, Lubnaan. Dad baa yidhi anagu waan ismaamuli karnaa. Soomaalida waxay noqotay ama ka mid noqotay Soomaaliya iyo Tanganyika iyo Cameroon iyo waxay noqonayaan dal aan ismaamuli karaynin. Marka waxaa la yidhi waa in la gaarsiiyaa gobonimadii Soomaalidu. Waxaa loo soo diraya guddi weyn oo la dhahayo the Four Power Commission la yidhahdo, yani guddigii afartii xulafo, Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Ruush ayaa imaanaya Soomaaliya 48-kii. Waa la weydiin Soomaalida, waxaa leeyahay sidee baan idin yeelnaa, ma ismaamuli karaysaa? Maya wey. Marka yaa idin maamuli? Aduu murano badan baa jiray oo hadda halkan kama gaarayno inaan ku tafaasiishiis aan galno, laakiinse Soomaalidu waxay noqonaysaa inaysan ismaamuli karayn oo la gaarsiiyo gobonimadii. Waxaa dhacaya in axsaabtii waagaa jirtay iyo murankoodii ka soo baxo in Talyaanigii oo soo noqdo. Soomaalidii waxay u badatay inay yidhahdaan Talyaani hana gaarsiiyo. Imisaa laydinku gaarsiin? 10 sano ayaa nagu filan bay yidhahdeen. 10-kii sano marka Ingiriisku wuxuu filanayay, wuxuu islahaa Soomaalida haddii ay ayaga adiga ku qaataan, waayo waad ogtihiinoo Soomaaliya oo dhanba markaa Ingiriis baa isku haysta. Runtii wax naga maqan oo Soomaaliya ma jiraan. Laakiin nasiib daro, yani siyaasiyiintii waagaa jiray iyo wacyigooda ma aqaano meelow ay wax ka seegeen, waxay doorteen Talyaani bay doorteen. Cara iyo oo maaragtay naclad oo u qabo Soomaalida, Ingiriiska muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waaye Talyaaniga waxaan u celinayaa dhulka uu haysan jiray intuusan dagaalka dhicin, dagaalkii labaad intuusan dhicin ayaa loo soo celiyey. Wuxuu la haray Ingiriisku qeybtiisii protectorate-ka oo ahayd waqooyiga Somaliland. Wuxuu la haray kuwii Kenya awal ku jiray, Wajeer iyo Gaarisi ay ka mid ahaayeen. Kuwan galbeedkana wuxuu u celiyey Ethiopia, Ethiopia ku celiyey. Waa nasiib darradii noogu weyneyd taariikhiyan nagu dhacdo oo ah dalkeennii wada midaysnaa in haddana mar labaad la qaybiyo oo partition foolxun oo ku dhaco. Marka xilligan 50-ka ilaa 60-ka, maadaama ay Soomaalidu ay doorteen Talyaani inuu gaarsiiyo gobonimada, Ingiriisku wuu la noqday dalalkii uu isku haayay qaar asigaaba ay hoos imaanayaan waqooyiga oo kale. Faransiiska awalba kumaba uu jirin. Qeybtii Koonfur Galbeed qeyb weyn ayuu wuxuu kula noqday Kenya ayuu kula noqday. Waagii horena waxay ku jirtay South West, Koonfur Galbeed bay ku jirtay. Samaad garan.
Waxaa usoo haray keliya qeybtii Talyaaniga hore oo maabkii 26kii markii Oltra Jubba lagu soo daray, wixii ka dambeeyay unbaa loo soo celiyay Talyaaniga, oo markaa waxay noqdeen lix gobol. Talyaaniga waxaa usoo hartay lix gobol keliya usoo hartay, oo ah gobol la yiraahdo sidiiba sidii hore u noqonaya, waxaa weeye Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir wax la yirahdo ayaa kusoo darsamaya, Banaadir, Hiiraan, Mudug e Mujirtinia, lix bay noqonaya. U fiirsada, Banaadir horey weligeyna maynan u maqal, haddaa nagu koow ah. Waan maqlaynay masalan Shabeelle hore iyo Shabeelle sare iyo Shabeelle hoose iyo waan maqlaynay Jubbooyinka iyo waan maqlaynay. Gobol cusub baa soo baxay oo dhahaya Banaadir. Banaadir muxuu ka kooban yahay? Waa magaalooyinka xeebta ah oo laga soo bilaabo Warsheekh ilaa wuxuu gaaraya Baraawe. Dhulkaas waxaa loo yaqaana Banaadir. Marka lix gobol baa usoo hartay Talyaaniga, intiiba wuxuu gaarsiinaya gobonnimo 60-ka. Okay, 60-kii markii la gaaray, Soomaaliya way gobowday, alxamdulilah. Gobolkan Talyaaniga uu haystay 1949-kii ayaa waxaa loo ogolaaday inay noqon doonaan gob 10 sano gudaheeda. Arrintaas inay Soomaaliya gob noqonayso 10 sano gudaheedii, runtii Afrika oo dhan iyo dunida la haystay oo gumaystaha ku jiray oo dhan ba wax tartay. Waayo waxa haddii dal Afrikaanihii uu gaari doono gobonnimo within 10 years, marka waa la hirinaya, qof walba ku dayanaya in lagu dayado leedo annagana waxaan rabnaa inaan gobonnimo gaarno. Waad arki doontaan hadhowdii, waqti uma hayna ee 60-ka waxaa loo bixin doonaa sanadkii Africa, waayo Soomaaliya ba kow gobonnimo gaaraysa, waxaa ku xigaya Afrikaan badan. Lixdameeyada, 61-dii, 62-dii, 63-dii Kenya ayaa gaaraysa, 64-tii Tanzania ayaa gaaraysa. Marka Soomaalidan ayaa ugu horeysa wax gobonnimo la yidhaahdaba inay gaarayaan iyadoon laba soo gaarin 60-kii. Waxaa kusoo hirinaya gobonnimadaas in la gaaro yani gobolkan waqooyi ee Soomaaliya oo markaas British Protectorate of Somaliland loo yaqaano, oo laba gobol ahaa, Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Berberaan leeyahay. Gobolkii waqooyi iyo gobolkii Talyaaniga waxaa laysku dayey siday ku midoobi lahaayeen in laga shaqeeyo. Runtii yani waxay ahayd tallaabooyin aada iyo aada dhaxalgal u ah axsaabtii waagaa jirtay Soomaaliya, kuwii koonfureed iyo kuwii waqooyi. Koonfurta masalan waxaa jiray laba xisbi oo aada iyo aada maaragtay asaasi oo xisbiga la yihahdo Leegada iyo xisbiga Xisbiye la yihahdo. Waqooyigana waxaan kasoo qaadan karnaa xisbiga SNL la yihahdo iyo xisbiga la yihahdo NUF. Afartaas xisbi waxay aada iyo aada ugu shaqeeyeen Soomaaliya siday isugu darsami lahayd. Nasiib wanaag, gobonimadii iyo mideyntii way dhacday. Waxaa midoobaya gobol Soomaaliyahoo oo Talyaanigu gaarsiinaya gobonnimo iyo gobolkii oo Ingiriisku uu gacanta ku hayo protectorate 60-kii. Marka goboladii Soomaliya marka way isbedelayaan, waxay noqonayaan mar labaad sideed bay noqonayaan. Lixdii Talyaaniga uu gaarsiiyey oo hore idinku sheegay oo ahaa Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir, Hiiraan, Mudug iyo Mujirtinia, iyo labadan gobol oo waqooyi ka imaanaya oo ah Hargeysa iyo Berbera. Sideed gobol bay noqonayaan. Ilaa 74-kii Soomaaliya, yani Republic of Somalia oo the Somali Republic, Republica Somala, wuxuu ahaa sideed gobol. 69-kii waad ogtihiin dalka waxaa qabsaday maamul militaria ayaa kusoo biiray. Maamulkii militarigii 74-kii wuxuu sameeyey gobollo cusub. Gobolladii oo sideed ahaa wuxuu ku kordhiyey 10 gobol ayuu ku kordhiyey, oo kale ah gobol la yihahdo Awdal. Gobolkaasi waxaa dega dadkan Gadabursiga la yihahdo. Gobol la yihahdo Waqooyi Galbeed waxaa ku badan dadka Isaaqa la yihahdo. Wuxuu sameeyey gobol la yihahdo Togdheer, dadka Isaaqa ayaa ku badan. Gobol la yihahdo Hiiraan, Hawiya ku badan. Gobol la yihahdo Middle Shabeelle, Shabeellada Dhexe, waa Hawiye iyo Digil. Gobol la yihahdo Lower Shabeelle, Shabeellada Hoose, Hawiye iyo Digil iyo Banaadiri. Waxaa yimi gobol toddobaad oo la yihahdo Banaadir, oo uun runtii ahaa gobolkan isigana Waxaa ku badan Hawiye, waxaa weheliya Digil iyo Dir. Bari gobol la yidhaahdo ayaa la sameeyey, gobolka Bari aan horey loo maqal oo laga soo gooyey gobolkii Majertinia la oran jiray. Gobolkaasi waxaa dega Daarood oo Majeerteen u badan. Gobol Sanaag la yidhaahdo waxaa dega dadka Daaroodka la yihahdo, waxaa laga gooyey Majertiniyadii hore. Gobol Bari la yirahdo, maxaan yidhahdaa, ii sheeg, Sool la yihahdo, Sool gobol la yihahdo waxaa degaa dadka Daaroodka la yihahdo. Waxaa la sameeyey gobol la yihahdo Nugaal, gobolkaas waxaa degaa Daarood. Gobol baa la sameeyey la yihahdo Mudug oo asigana uu Daaroodka ku badan yahay loo gobolka Mudug. Waxaa la kala goynaya gobolkii waagi hore Majertinia la oran jiray iyo goboladii dhexe iyo waxbaa la kala jarjaray, laakiin Daarood baa ayaa ku badnaanaya gobolkii Mudug ahaa. Waxaa soo baxaya gobol la yihahdo hore loo maqlo isna Galgaduud la yihahdo, waa gobol Daarooda ayuu noqday. Waxaa soo baxay gobol Bakool la yihahdo, gobolkaasi waxa uu noqonaya gobol Daarood ah ayuu noqonaya. Gedo gobol la yihahdo oo Daarood loo qoondeeyey. Gobol la yihahdo Middle Jubba, gobolka Jubbada Dhexe oo asigana loo qoondeeyey Daarood. Waxaa soo baxaya gobol la yihahdo Jubbada Hoose oo asigana loo qoondeeyey Daarood. Waxaa soo baxaya gobol 18aad oo ah gobolka Bay oo aad loo qoondeeyey dadka Digilka iyo Miriflaha. Marka waxaad moodeysaa goboladan 18kiihi oo markii noogu horreysay run ahaantii oo Soomaaliya goboladeedii kuwii hore waxay ahaayeen qaybaha waxay ku salaysnaayeen dana isticmaari ah. Gumaystaha Talyaaniga danihiisii dhaqaale iyo siyaasadeed iyo meeluu degi karo ayuu maaragtay ka eeganayay, xeebaha uu wax ka dhoofsan karayo ayuu wax ka eeganayay, istraatiijiyada dalka uu leeyahay oo kula dagaalamayo mustacmariinta kale ayuu ku salaysanaa. Waa goboladan 18kiihi aniga waxaan u arkaa Mukhtaar ahaan in ay ku salaysan yihiin qabiil, sidaan horeyba idinku sheegay. Dowladdii militariga ahayd waxay samaysay gobollo oo salkooda uu yahay qabiil. Horeyna waataan idinku sheegay sideeddii gobol oo lagaga tegay gumaystayaashu ay kaga tageen, 10ka lagu daray, 10ka boqolkiiba runtii 80 iyo ka badan waxaad ka dareemeysaan in ay ku jirto Daaroodnimo ayaad ka dareemeysaan. Marka 10 gobol oo Daarooda iyo sideed kale oo Soomaaliya wada ah ayaa meesha kuu soo baxaysa. Nasiib daro, yani maamulkii militarigaha wuu shaqayn waayey 91kii, 1991kii wuu burburay. Marka Somali Republic dalkii la oran jiray waxaa ka luntay astaantiisii wadaninimo, national identitydiisii dhan baa dhuntay. Dadkii Soomaalidu way degan yihiin, hase ahaatee dowlad baa la la-yahay, wax dowlad la yihahdo ma haystaan. Wuxuu noqonayaa gobollo oo maaragtay dad oo maaragtay warlordiyaal ah, dad maaragtay qabiilyaal ah, dad oo danaysto dhaqaale iyo raadinaya, ay qolo walba meel intay xoogaa maleeshiya ay geystaan ay ka maamulayaan ama ku amar ku taagleynayaan. 91kii waxaa go'aya gobol dhanoo weyn oo Dir iyo Isaaq u badan oo gobolkan la yihahdo Somaliland. Waxay bay yidhahdeen anagu Soomaaliba manihin, waxaan nahay anu Soomaalinimada waa ka baxnay, waxaan nahay gobol ama dowlad ayaan rabnaa inaan noqono oo la yihahdo Somaliland. 1995kii goboladii la oran jiray waagii hore Alta Jubba, Baso Jubba iyo Banaadir waxay samaysteen, waxay ka daaleen, waxay isku dayeen inay maaragtay midnimadii la ilaaliyo, inkastoo ay Somaliland ay go'day. Waxay isku dayeen war midnimadii aan ilaalino, aan isku soo noqono, aan samaysano Somali Republicii la yaqaanay, aan isku soo celino. Markay tabar u waayeen oo ay keeni kari waayeen, 95kii ayana waxay samaysteen dowlad bay samaysteen oo magaalo madaxeedu ay Baydhabo tahay, oo laakiin waxay ka kooban tahay goboladii Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir ay ka kooban tahay. Dowladdaasi Baydhabo ay xarunteeda tahay waxaa madaxweyne ka noqday Abukato Xasi, nin la oran jiray, Allah yarxamuhu, uu dhintay. Waxaa furmaya marka maadaama Somalilandna ay go'day 91kii, ee nimankan Digil Miriflahana ay samaysteen mid la yihahdo Riverine State, Dowladdii webiyada ay samaysteen, waxaa furmay marka Pandora Box, dowlad badan baa soo baxaya. 98-kii dowlad baa soo baxaysa oo la yihahdo Puntland. Cabdullahi Yuusuf, Allah yarxamu, ayaa isna ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey. Ayana waxaa weeye marka waxaa loo arki doonaa dowlad Daaroodeed baa loo arkaya. Waxaa dhisan marka 91-kii waxaa baxay dowlad oo reer waqooyi ah, Isaaq ama Dir ah. 95-kii waxaa samaysmay dowlad Digil iyo Mirifle ah. 98-kiina waxaa samaysmaya dowlad Daarood ah. 2006-dii waxaynu maqalnay in la sameeyey dowlad la yihahdo Galmudug State, oo ah Habargedir ay ugu badan tahay, laakiin dowlad Hawiye ah. 2013-kii waxaa soo ifbaxay in la sameeyo dowlad la yihahdo Jubbaland, oo iyadana koonfurta ka samaysmi doonto. 2012-kii waxaa maqlaysaan waxa la yihahdo dowlad Khaatumo la yihahdo in laga sameeyo, oo Dhulbahanta u badan oo Daarood ah. 2007-dii waxaa soo samaysmaya ama soo shaacbaxaya, oo aan runtii warkeeda uusan saa u badanin, dowlad Maakhir State la yidhaahdo, gobol gooniya oo samaysatay oo Warsangeli dadkan la yidhaahdo ay u badnaan doonaan. Marka ilaa 2014-kii yani Soomaaliya way hehaabaysaa. Waxaa samaysmaya dowlado oo goboleed oo qabiil qabiil ah ayaa samaysmaya. Nasiib daro, dowladdii Riverine State oo Baydhabo magaalo madaxdeeda ahaaday loomaba sugin. Dhowr 7 ama 7 bilood bay jirtay, waa lagu duulay. 2000, 1900 iyo Sebtember 95-kiiba waa lagu duulay. Ciidamo dad USC ay wataan oo General Caydiid oo madax ka yahay baa kusoo duulay. Dowladdii waa la burburiyey, madaxweynaheediina exile ayuu noqday. Marka 2014-kii waxaa samaysmi doona dowlado oo la yiri waxay noqon doonaan dowlad goboleedyo. Dowlad baa waxaa laga soo shaqeeyey in la yidhahdo Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad federaali ah, nidaam federaali baa la samayn doonaa. Marka nidaamkaas federaaliga ihi wuxuu samayn doonaa gobollo oo federal states wax la yihahdo ayaa suuqa lasoo gelinaya. Wixii ka dambeeyey Mbagathi, sheekooyinkaasba ayaa soo furmaya, waayo Mbagathi wixii ka dambeeyey waxaa la oran jiray maamulkii kumeel gaarka ah. Marka maamulka kumeel gaarki markii laga soo baxay, waxaa la yidhi maamul rasmi ayaa la gelaya, oo ah waxaanba noqonaynaa dowlad stateya leh oo federal states ayaan samaysanaynaa. Ana waxaad ka arki doontaan map federal statekii wuxuu noqday in la yidhaahdo dowladdii Somaliland sideedii bay iska ahaanaysaa, Puntland ayaa magaala madaxda Garowe ay noqonaysaa. Waxaa la sameyn, waxaa lagu heshinaya inay iyadana ay jirto. Dowladdii iisha Galmudug ayaa la xalaaleynaya inay iyadana ahaato dowlad jirto. Waxaa la imaanayaa, waxaa samaysmaya dowladdii Jubbaland saan idiin sheegay, iyo tii Koonfur Galbeed ayaa samaysmaya. Intaa dooda way socotaa, war gobolladani, dowlad goboleedyadani maxay noqon doonaan? Waad ka warqabtaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muran baa ka taagnaa oo odhanayo war dadkani dowladdoodii 95-kii ay samaysteen, gobolladu maadaama dastuurka kumeel gaarku uu leeyahay laba iyo wax ka badanba way samayn karayaan. Waxaa la yidhi dadkaasi dhulka ay degaan lix gobol ba noqon karaya. Lixdii gobol waa laga murmay, waa laga dooday, markii dambe way suurtageli weyday. Waa tii laga dhigay laba gobol, midina uu noqday Jubbaland, midna uu noqday South West Somalia. Dowladdii ugu dambeysay oo dowlad goboleedka ah waxa weeye dowladdii oo hadda dhowaantan samaysantay oo lahayo Hirshabelle. Hirshabeelle ayaa la sameeyey. Marka aniga doodaydu iyo murankaygu waxa weeye goboladan samaysmayo sidaa isu rogrogayo, isbedbedelayo. Horeyna waataan idin sheegay, mar waliba maslaxad bay ku salaysan yihiin.
Waayadii hore maslaxad isticmaariya ay ku salaysnaan jireen, waaye dhexdaasi waxay ku salaysneen maslaxa qabali ah, qabiil baa loo danaynayay. Maantana waxay taagan tahay maslaxa qabali oo kaba sii daran, oo kuwii waagii aan dhahayay 18kii tanaaba kasii daran oo samaysay dowlad qabiileed. Waagii hore gobol bu ahayd, mogtahay, dowladdii Soomaaliyeed way jirtay oo central governmentigii Soomaaliya way haysatay, republickii wuu jiray, laakiin maanta waxaa la sameeyey dowlad la leeyahay waaba qabiil, ma garatay? Yani soomaalinimadii iyo dowlad soomaalinimadii ayaa meesha ku luntay, oo waxaad arkaysaa imisa, yani kow, labo, saddex, afar, shan, lix madaxweyne, toddoba madaxweyne ayuu dalka Soomaaliga maanta uu leeyahay. Waa runtii nasiib daro waana sharaf daro runtii. Yani dib bay waxay noo gelisay mugdi oo loo baahan yahay in maaragtay sidii looga soo bixi lahaa la isku dayo in aynu samayno qarnigii 21aad cahdigiisii labaad oo dunida oo dhan runtii ay maanta usoo jeedo globalization, midnimo iyo wax isugeyn. Yurub waad arkaysaan oo rabto inay sameyso European Union, Africa oo rabto African Union, ummadihii oo halkaa usoo jeeda inaan maanta ku talino ama aan jeclaysano inaan sameyno dowlado qabiil ah, anigu waxaan u arkaa Mukhtaar ahaan waa wax runtii aada iyo aada sharaf darro u ah, waa wax maaragtay dib inoo celinayo, mugdi ina gelinayo si looga soo bixlay. Dowladeyni ama qarannimadeyni ayaa luntay. Horey Soomaalida waa tii loo oran jiray qabiil iyo qaran isma geeyaan. Marka inaan maanta sameyno dowlad qabiileed, qarankii bay burburinaysaa, way duduminaysaa. Anigu waxaan isleeyahay goboladan la sameeyo xoogaa faa'iidaaba ku jirtaan u malaynaya dhinaca xuduudaha. Waxaan dhihi lahaa ama aan sameeyey, anugu map baan sameeyey oo aan idin tusaayo, aan isleeyahay Soomaaliya runtii xataa uma baahna toddobadan, lixdan gobol uma baahna. Waxaan isleeyahay ilaa afar, kow, labo, saddex, afar, afar gobol baan ayaan Soomaaliya o dhan aan ka dhigay. Haddii la doono shan waa la gaarsiin karaa, lakin afar gobol baan is iri amay Soomaaliya ku filnaan lahayd. Gobol waxaan u bixiyey gobolka Ganaane, webigan Jubba taariikhiyan magaciisu Ganaane la yihahda. Yani gobolkaas Ganaane la yiraahdo ilaa Shabeelle looga soo dhowaado isku xiraayo, iyo gobolka aan u bixiyey Banaadir ama Shabeelle, Shabeelle ama Banaadir oo gobollada dhexe ah, iyo gobol aan u bixiyey gobolka Nugaal oo Mudug ah, iyo gobolkan aan u bixiyey waqooyiga oo aan u bixiyey Golf, Khaliijka, gobolka Khaliijka ayaan u bixiyey. Afartaas gobol haddii aan samaysano, oo maadaama la leeyahay meeshii waxbaa dhalanteeda iyo qabiil baa laysu haysta iyo waxaan is iri goboladayni waa inay ku salaysnaadaan hadda wixii ka dambeeya dana ama maslaxado oo wadani ah, ma garatay? Waxaan u danaynaya dalkii iyo dadkii baan u danaynaya, uma danaynaya qabiil, soo ma garan? Marka gobol kastaba waxaan is iri wuxuu u baahan yahay waxyaabo oo maaragtay pillars, tiirar buu u baahan yahay uu ku dhisnaado. Gobol kastaba waxaan is iri waa inuu lahaadaa outlet, xeeb waa inuu leeyahay. Lan xeebteena xeebaha ugu dheer Afrika ay ka mid tahay, laga soo bilaabo Ras Kamboni ilaa Ras Jabuuti, Soomaali baa leh xeebtaani. Yani sidii waagii hore gobollo dhan laga dhigay oo landlocked, aan xeebba lahayn oo kale, in layska ilaaliyo xeeb weye, nasiib darro weye in gobol waliba uu yeesho xeeb oo furdo uu yeesho oo dunida kale uu kala xiriiri karayo. Marka gobolka Ganaane xeeb buu leeyahay, xeeb weyn buu leeyahay, laga bilaabo ii sheeg Baraawo wixii ka hooseeya oo dhan buu yani ayuu noqonaya gobol u noqonaya. Kismaayo ayaa u noqonaysa xeebtiisa iyo furdadiisii. Gobolka Shabeelle waxaa furdo u noqonaya magaala madaxda qudheedii ayaa ay jiri doonta, laakiin Marke iyo Baraawe kulli waa xeebo oo maaragtay furdooyin bay leeyihin. Gobolka dhexe waxa way Hobyo iyo xeebo kale ayay yeelan kartaa. Gobolkan kore oo aan Khaliijka u bixiyey wuxuu leeyahay furdooyinkii ii sheeg Boosaaso iyo Berbera. Marka gobolladii waxay u sinaanayaan outletkii, yani xiriirkoodii dibadeed baa u sahlanaanaya, cid loo diidi karaayo male inay xeebtii wax ka yeelato. Tan labaad, tiirka labaad aan isleeyahay gobolka uu ku adkaanaya waxa weye ilaha dhaqaale. Horta gidigooda waxay wada leeyihiin ilihii dhaqaale oo xeebaha ah, marine resourceski way wada leeyihiin, fishery iyo industryga noocaasi iyo communication international iyo trade iyo ganacsigii way wada yeelanayaan, soo maha? Maxaa soo haray? Yani gobol masalan xoolaha, macaadinta, xoolaha, ugaarta, Yani gobolba maaragtay inuu wax ka leeyahay. Marka waa u barxaya, way u barxan yihiin. Gobolka Ganaane xoolo oo nool wuu leeyahay, wuxuu leeyahay macaadin buu leeyahay, wuxuu leeyahay xoolahan ugaarta oo xataa daawasho loo tago ayuu yeelanaya. Gobolka Shabeelle saas oo kale ama Banaadir wuxuu yeelanaya wixii oo dhan buu yeelanaya. Goboladan Nugaal iyo Gulf sidaas oo kale, dhaqaalahoodii oo natural resourcegii, yani xoolihii, livestock iyo marine resources iyo minerals baa ka buuxa. Beeyada iyo adduunka oo maaragtay maanta fooxyada dunida dhan ay u baahan tahay ay leeyihiin. Marka tiirkaas labaadna waxaan isku dayayaa inaan u barxo inaan gobol uusan ka xoolo badnaanin gobolka kale. Waan isku barxaya, waan isku celcelinaya. Tiirka saddexaad oo ay Soomaalidu runtii aad iyo aad isku mashquuliso oo ah dhanka qabiilka iyo waxa maaragtay, waxaan isku dayey in aan la helin gobol reer hebel un ay degayaan, sida tan haddan haysto oo kale. Yani gobolka Ganaane waxaad ka heli doontaan Soomaali oo dhan ba ayaad ka heli kartaa, oo shantii beelood dhan baad ka heli kartaa. Gobolka Dhexe waxaad ka heli kartaa Soomaali oo dhan baad ka heli kartaa. Intaad waqooyi sii aadayso waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay qabaayilka yaryaraadaan. Hase ahaatee gobolka Nugaal waxaad ka helaysaa Daaroodkii baad ka helaysaa, Hawiyihii baad ka helaysaa, Dirtii baad ka helaysaa, Soomaalida beesha shanaad baad ka helaysaa. Waqooyiga golfiga sidaas oo kale Dirtii baa joogta, Daaroodkii baa jooga, waxaa jooga beesha shanaad baa joogta. Marka tiirkaasina waxaan is iri, yani bal ha layska arko gobol kastaba in uu maaragtay uu leeyahay, si aynan maaragtay aan la dhihin war kan reer hebel keliya unbaa ayaa degaya, sida haddana haysato oo kale. Masalan inay timaado gobolkan reer hebel unbaa laga dooran kara, reer unbaa maxaan ihahdaa ku amar ku taagleynaya, inaan lala dhihin. Marka goboladeyni marka maxay noqonaya? Dowladdeeni Soomaaliyeed way noo jiraysaa, central governmentkii wuu noo jiraa. Afartan gobol yani waxaan u sameynaa governor, guddoomiye gobol baa loo sameynaya. Guddoomiyaha gobolka ayaan waxaan u sameynaynaa awood oo ah in gobolkiisi doorasho ay ka dhacayso. Gobol guddoomiyaha gobolka waa in lasoo doortaa, oo maamulkiisii dhaqaale iyo waxbarashadiisii iyo nabad sugidiisii waxaa inuu ku filaado ayaa imaan doonta. Marka haddii aynu saa u eegno Soomaaliya, gobollo oo waxaasoo dhan ay isu baraxan yihiin oo ay iskugu dhafan yihiin haddii aan samayno, waxaa naga haraya colaadan iyo maxaan irahda isnacaybkan iyo aniga waxba reerkayga waxba lama siinin iyo tii baa naga harayso. Waxaan marka kusoo biiri karnaa dunida kale oo xurta ahoo horumarka jecel iyo nabadda jecel ayaan kusoo biiraynaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, bal ila eega yani talooyinkan hadda aan halkan idinka soo jeedinayo oo ku salaysan runtii yani daatooyin bay ku salaysan yihiin iyo isbedeladan xuduudadayna ku dhacayay. Ayaa anigu waxaan dareemayaa marnaba kama aynan fikirin xuduudyadan la sameynayo oo dhan weligooda marnaba lagama fikirin in aan ku salayno maslaxa wadani ah. Marka afartan gobol aan idiin soo jeedinayo waxaa weeye afar gobol aan ku saleeyey maslaxad qowmi ah, maslaxad wadani, national interest ay ku salaysiin. Isticmaar shaqo kuma le, qabiil shaqo kuma le. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.